Kulanti waxaan kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey shirka golaha guud ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha Aqalka Sare. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa booqday ciyaartooyda Koonfur Galbeed oo shalay dhibaato loo geystay. Xogeeyaha baarlamaanka ayaa ka qayb galay shirka golaha fulinta ee xogeyaasha guud ee Jaamacadda Carabta. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa kulan la qaatay safiirka iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay urur goboleedka IGAD shirkooda oo dhacay 18-ka bishaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laamaha ammaanka kala hadlay dhibaatadii loo geystay xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Puntland ayaa soo dhaweeyay dhigiisa Galmudug Cali Daahir Ciid. Badmaaxiyiin u dhashay Mareykanka ayaa lagu laayahay xeebaha Soomaaliya. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.